Magacyo lagu yaqaano dadku ku yaqaanaanna waan sheegnay. Dadka qaarkood waxaan nidhi jaamiyay u yaqaanaan, qaar madkhaliyay u yaqaanaan, qaar salafiya jadiid ay dhahaan. Iyagu laakiin waxaan nidhi waxay isu yaqaanaan oo isku tilmaamaan assalafiya. Cadaalad baan u sameeyey oo magacyadaasi anugu ma dhihin, laakiin waxa la dhahoan soo guuriyey, kadibna tay iyagu isu yaqaanaanna waan sheegay.
Waayo dadku hadday qof dacaadeeyaan oo maagaan oo caayaan, adnama la caayaysa. Anigu ma oran, anigu uma bixin, dadkaa u yaqaan. Waayo dadku hadday caayaan qof oo ama jamaaco ama koox ay maagaan oo caayaan oo dacaadeeyaan, magacyo u bixiyaan, adnama ula bixinaysaa. Waxaasi Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma brobagaan baa mise waa war culummo? Dadkaa u yaqaan keliya waa la saxayaa, bal ereygaa ha la saxo, waa la saxayaa. Ta maxay ta macnaheed? Waxaan soo acraad muslimiin ma acraad muslim idinku same waxaad ku garab taagantihiin? War ma dulmi baa ku garab taagantihiin? Iyo inuu acraad muslimiin inta saar saara been cad oo yidhaahdo waxay qabaan gaal hadduu xaakim noqdo inuu la adeecayo, oo haddana uu ku dul dhiso hal qof wuxuu yidhi, hataa hadday ka asixi lahayd dee hal qof miyaa bulsho dhan lagu dhisay? Wuu ku dhis qofkii bay ka asixi weyday, been ka noqoto. Idan hadday qofkii been ka noqotay, dadkii la saarayna min baabi awla. Waxaasoo dhan raaligelinaya inuu ka bixiyo qodobkaasi qodob khaldan buu ahaa. Kitaabka ii hoosgeliyey aan akhrinayay ama ciddii kale oo iisoo dirtay baa ii hoosgelisay uu yidhaahdo, raaligelinna uu ka bixiyo, ictidaar uu ka bixiyo. Maxay ka yidhaahdeen culummada muslimiintu nimankan hadda loo tiirinayo Jaamiya Madkhali? Sheekh Fawsaan dhegeyst, ma naqaan buu leeyahay wax la yidhahdo firqa jaamiye la yidhahdo. Sheekh Maxamed Amaan Jaamina imaam caalima oo culummada muslimiinta kale saliim alictiqaad ah ayuu sheegaya wax firqa la yidhahdaan ma jiraan. Laakiin markuu ahlu baatilka qaar ka mida uu ka hadlay bay magaca u bixiyeen buu leeyahay. Wallahi waa runtiis. Aniga hadda idin la hadlay waxba kama aqaan magac, maxaa farqiga u dhexeeya mukhaabaraad iyo mubaaxafa mabaaxith wax oo dhan bay isku iyo amni dowla iyo wax maxaa u dhexeeya? Ayagaa naga badiyo yaqaana. Maxaa jira? Waayo meelaha ugu sarsarey ka gaaray rag ayaga ka mid a meelaha ugu sare ka gaaray waxaan kala yaqaan. Taa marka waa sidaas. Waxa kan isagoo sheikhi la oran jiray Sheekh Maxamed Saciid Raslaan ee sheikhu waa shiikhu dadka ugu daran ee aflagaadeeye ka mid ahaa ajaladaha dhexdooda uu kaga hadlay, aadna kusoo arki kartaan, oranaya war dadka ugu badan oo dowladdu ay dhibtaan ba ka mid nahay. Haddaan u shaqayna maxay may dhibkay naga dayso, muxaadarooyinkay naga jeedinaysaa, duruustay naga jeedinaysaa, masaajiday naga mancinaysaa. Haddaanu iyaga u shaqayno u adeegayno mayba waaba na daystaan. Isaguna sidaasoo kale u leeyahay.
وأقول لك يا حرقوس، كيف أكون عميلا لأمن الدولة وقد منعت من التعيين في قسم اللغة العربية وأنا أول دفعة والأول على أقسام اللغة العربية في الجامعات المصرية كلها في عام تخرجي، في الوقت الذي عين فيه كل أوائل الدفعات قبلي وبعدي وممن كان دوني ولم ينح سواي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh maantay oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Dulqicda 1447 oo waafaqsan 20ka bisha afraad 2026, waa maalin Isniina. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan erayo kooban ka iraahdo hadal laysoo weydiiyey oo ku saabsan ruduuddii Sheekh Umal hadaana Allah wa iyaah ee uu salafiyiinta radiyey sanadkii hore. Erey aan ka iri oo dadka qaarkii ay dhibsadeen, atbaacdiisa iyo muxibiintiisa qaar badan oo ka mid ah ay dhibsadeen. Ereygaas oo ahaa Cajaladii ruduudii Sheekh Umal, masaladii laysku haystay ee muhimka ahayd kama u hadline, wuxuu aaday barbagaan. Ereygaa marka barbagaan bay cara ka timi. Arrinkaasaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Intaanan markaa arrintaas u gelin, waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Horta cid xuquuq gaara u haysata inay iyadu waxay rabto sheegto oo dadka ay waxaan jirin ka sheegto oo nabto oo hafarto, waxa la yidhaahdo iyadana aan loo dhowaan karaynin oo aan la radin karaynin ma jirto. Alimaam Maalik maquuladiisii mashhuurada ahayd waxayd: kullunaa raadun wamarduudun ilaa saaxiba hada alqabr. Dhammaanteen waa mid la radinayo iyo mid wax radiyahay, ilaa saaxiba hada alqabr. Nabiga calayhi salatu salaam ula jeedaa sawirkiisu waa taaco, waa la yeeli, sixada un baa laiska eegay hadduu asaxo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu khiyaar ma leh. Sheekh Umalle wuxuu ka mid yahay dadka raadiga ee marduudka ah, isaguna wax radiyahaya, isagana la radiyayo. Warka uu sheegaahina waxyi maaha, waa war wadaad ka mida wadaadada Soomaaliyeedu. Intaa ma dhaafsiisna, intay iyagu leeyihiin buu leeyihi. Waay, waxaa loo bandhigayaa caddaymaha baa loo bandhigaya. Wixii xaqa waafaqaahina waa cala ra'si walcayn, wixii baatilana yani cid asaga ka weyn baa lagu radiyaa, cid asaga ka weyn baa lagu radiyaa. So waa wadaad wadaadada ka mid ah, yani waxaa lagu radiyaa aimadii waaweyneyd baa war lagu radiyahay, iyo rag uga nacfi badan Sheekh Umal iyo ragga la midka ah, waxtarka uga nacfi badan baa erayo kulkulo lagu oranayo ya oo niman waxa weeye ahlu kalaamka ashaacirada iyo maaturidiyada iyo rag aan la quuri karin baa ku jira marka laga hadlayo waxtarkooda diineed. Haddana uma ay shafaaco qaadin waxtarkaas, uma ay shafaaco qaadin in lagu idaaneeyo khaladada ay galaan. Marka waxba yaan dhiigu idinku karin, raggaasuu raggiisuu la mid yahay Sheekh Umal, raggiis ayuu la mid yahay. Waxaana intaa usii dheer haddee man jara duyuula annaasi jaru dayla. Mar hadduu asagu isu soo taagay waxaa la yidhaahdo uu sadriga yimid, haddee rag bay kolley iseelhayaan bay la tahay. Taa marka waa halkaa. Midda labaad waxa weeye waxaan rabaa inaan baraarujiyo, marka laga soo tago inuusan macsuum ahayn oo maxaa loo radiyey, ceeb wey, ceeb wey inaad tira maxaa loo radiyey Sheekh hebel, maxaa loo soo radiyey, ceeb wey. Anigu ma irahda Sheekh hebel maxaa loo soo radiyey, waayo waxaan ogahay mashaayikhda oo dhan inay yihiin aysan macsuumiin ahayn. Annagu raafido ma nihin, moogta cismat al a'immati rumaysan. Bal waxa weeye lama yira maxaa loo radiyey, maxaa lagu radiyaa la yirahdaa. Maxaa lagu radiyey? Xaq baa lagu radiyey mise baatil baa lagu radiyey? Xaq haddii lagu radiyeyna haddee difaac meesha ma yaal, baatil haddii lagu radiyeyna haddee baatilka laga difaacay. Taa marka intaas ayaan uga gudbayaa. Midda labaad, ereygaygii ahaa waxa la yiraahdo ma ahayn yani raddi cilmiya raddigii Sheekh Umal ee wuxuu ahaa barbagaan. Barbagaan waa erey laga yaabo luqadda Soomaaliga inuu meel kale ka soo galay uusan luqad Soomaaliya ahayn, laakiin Soomaaliyoobay, waa Soomaaliyoobayo. Anigu saan u fahansanahay waa dacaayad. Barbagaanku waa dacaayad la doonayo qof ama dad in lagu sumcad dilo aan wax ka jirin, dacaayad aan waxba ka jirin oo la doonayo dad ama qof in lagu sumcad dilo. Brobagaan Waaya, ma ku jiray marka ma ahaayeen muxaadaraadkii Sheekh Umal barbagaan ma ahaayeen? Anigu waxaan aaminsanay inay barbagaan ahaayeen, in la yidhahdo war huduud cilmiya inay uga dhawaayeen barbagaan ama dacaayad inay uga dhawaayeen baan aaminsanahay. Waxaana ku dhisayaa laba arrimood. Waa arrinka koowaad ee mas'aladii dooduba ay ka bilaabatay oo ku taagnayd oo ahayd urura diimeedka, xisbiyada diineed ee muslimiinta hadda dhafoorka u yeelay, ee kala qaybiyey, ee ka dhigay waxa la yidhaahdo, ka dhigay kooxo aan isu gelin, marmarna islaynay, ee la yidhi qof kasta waa kuu bannaantahay urur furo oo muslimiinta ku kala qaybiyo, kaagaas waxaad u aamintaa inuu yahay midka waxa la yidhaahdo xaqa lagu gaarayo oo muslimka loogu hilinayo. Xukunkiisu muxuu yahay? Xukunkiisa waxaanu aragnaa ururada diimeedka dee la yaqaan oo mutacaarafu caleyga ee bannaanka yaalla inay xaaraan yihiin ay salafiyiintu sheegeen, culimmada salafiyiintu sheegeen iyo mashaayikhda salafiyiintu. Wixii markaa adilo ay heli kareen oo ay Ilaahay waafajiyeena waa sheegeen, aayad iyo xadiid, iyagoon cidna u gefin, ninaana aan barabagaamin, ninaana aan ku oran waxaas iyo waxaas buu yahay, shakhsi iyagoon weerarin, jamaaco gaarana aan weerarin, urur gaarana aan weerarin. Halkaa marka markiisa Sheekh Umal waa yimid, waxa ay ahayd wixii dambe uu ku daraya waa meesheeda. Urura diimeedka hortayada yaalla ee kooxaha ah ee masaajidda iyo maraakista iyo macaahidda kala duwan leh, ee amiiryada iyo umarada kala duwan oo la odhanaya kan waa amiirkii ictisaam, kana waa kii tabliiq, kana waa kii ikhwaan, kana waa kii shabaab, kana waa kii daacish la odhanayo. Waxa noocaas oo kale ee magacyada diineed watahay, aayadda iyo xadiidka laga istimbaaday oo laga qaatay iyo fahamka salafkee lagu xoojiyey inuu la yimaaday ahay. Markaa kadib masaa'il kale haddii wadaadadan diidana masaa'il kale oo ku dhaliilaya ay jiraan oo u leexdo, ma aanu samayn. Ee hoostu wuxuu soo gashtay kitaab nin Mushaari la yidhaahdo oo Kuweytiya uu leeyahay, isagiibuuna dhowr iyo toban habeen inta u badan u ka akhrinay, inta badan isagaas u akhrisanay. Taasina ma aha qofku inqitaac baa lagu sheegaa hadduu ka baxo mawduuca. Culamaa uljadalka iyo munaadaraadka ka hadlaya waxay yidhahaan qofku hadduu mawduuci ka baxo meel kale aado waa qof laga adkaaday. Doodda marka dood looga adkaaday inay ahayd baanu aaminsannahay. Waayo meeday xisbiyadii wixii banaynayay oo uu u caqitay 14 habeen buu hadlaye, hal habeenna xataa ma siin waaye adilat alxisbiya inuu sheego iyo aayaat alxisbiyati wa axaadiith alxisbiya, xisbiyada banaynay inuu sheego. Meeday ka soo saara, ka soo saara. Taa markaa horta halkaasi qodobkaasi bay fadhidaa. Tan kale oo ah inay dacaayad ay ahayd, dhowr tusaalan soo qaadanaya. Inay muxaadaro wuxuu aanay muxaadarada aysan ahayn dacaayad ay ahaayeen badin mayo, dhowr tusaalan soo qaadanaya. Raggii kalena ha dhegeysta. Hadda habeenno dhowr iyo 40 wadaad soo qaadanaya, kaasaa wey saasay yiraan, bila xujo, bila xujo. Waxyaalaha dacaayadda ahaa, kow, waxaa loo yaqaanaa biyo jaamiyo, madkhaliyo, jadiidiya loo yaqaanaa. Muxuu u cuskaday? Maxaa ma yani inay jaamiye yihiin, madkhaliye yihiin, jadiide yihiin? Maa hiya xujatuhu? Ila magacyada in layscaayo oo laysdacaayadeeyo oo magacyo laysu bixiyaay waa ceeb, weliba nin culummo ah. Yah aaway waxaa la yidhaahdo maa xujatuhu bidalika? Xujatuhu waxay dadka u yaqaan.
Magacyo lagu yaqaano dadku ku yaqaanaana waan sheegnay. Dadka qaarkood waxaan nidhi jaamiyay u yaqaanaan, qaar madkhaliyay u yaqaanaan, qaar salafiya jadiid ay dhahaan. Iyagu laakiin waxaan nidhi waxay isu yaqaanaan oo isku tilmaamaan assalafiya. Cadaalad baan u sameeyey oo magacyadaasi anugu ma dhihin, laakiin waxa la dhahoan soo guuriyey, kadibna tay iyagu isu yaqaanaanna waan sheegay.
Waayo dadku hadday qof dacaayadeeyaan oo maagaan oo caayaan, adnama la caayaysa. Anigu ma oran, anigu uma bixin, dadkaa u yaqaan. Waayo dadku hadday caayaan qof oo ama jamaaco ama koox ay maagaan, Oo caayaan oo dacayadeeyaan, magacyo u bixiyaan, adna ma ula bixinaysaa? Waxaasi Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma brobagaan baa mise waa war culummo dadkaa u yaqaan? Maxay ka yidhaahdeen culummada muslimiintu nimankan hadda loo tiirinayo Jaamiya Madkhali? Sheekh Fawsaan dhegeyst, ma naqaan buu leeyahay wax la yidhahdo firqa jaamiye la yidhahdo. Sheekh Maxamed Amaan Jaamina imaam caalima oo culummada muslimiinta kale saliim alictiqaad ah ayuu sheegaya, wax firqa la yidhahdaan ma jiraan. Laakiin markuu ahlu baatilka qaar ka mida uu ka hadlay bay magaca u bixiyeen buu leeyahay.
هذا سؤال من المعهد العلمي في الرياض، يقول: يدرسنا مدرس في مادة شرعية وقد استفدنا منه كثيرا، لكن يحذرني منه بعض زملائي بسبب أنه يقول إنه جامي، فهل هذا يمنع الاستفادة منه؟ وأيضا ما هي الجامية التي يذكرونها ويطرحونها؟
لا نعرف الجامية، هذا اسم ابتكروه هم ولا نعرفه. إن كان منسوبا إلى أخينا محمد أمان الجامي فنحن نعرفه، عالم داعية إلى الله، ما عرفنا عليه منه إلا الحق، وما جربنا منه إلا الخير. ولكن أنتم تعرفون أن هناك من يخترع الألقاب السيئة لينفر من الحق، وهذا لا يضر إلا نفسه. الدين منصور وأهل الدين منصورون، والذي يتخلف عنهم أو يذمهم هذا يضر نفسه فقط، ولا يضر أهل الخير أبدا. نعم.
أعد السؤال.
يقول: سمعت عن فرقة الجامية أو الجهمية أو حذرت من التي حذرتم منها، فهل هذه الفرقة موجود؟ ومن هو الشيخ محمد الجامي؟
محمد الجامي هو أخونا وزميلنا، تخرج من هذه الجامعة المباركة وذهب إلى الجامعة الإسلامية مدرسا في الجامعة الإسلامية وفي المسجد النبوي، وداعيا إلى الله سبحانه وتعالى، وما علمنا عليه إلا خيرا. وليس هناك جماعة تسمى بالجامية، هذا من الافتراء ومن التشويه. هذا ما نعلمه عن الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله. نعم. لكن لأنه يدعو إلى التوحيد وينهى عن البدع وعن الأفكار المنحرفة صاروا يعادونه ويلقبونه بهذا اللقب. نعم.
Sheekh Fawsaan waa sheekha muftiga ee hadda Sacuudiga loo magacaabay, muftiga looga dhigay, kadib awalna ahaa ninkaas waxa uu kala yidhaahdo imaamkaaye jabalkaaye caalimka ah. Hadalkiisa dhegeysta, isagaana ka yaqaan raggaan oo dhan, Sheekh Maxamed Amaan Jaami ka yaqaan. Waay madkhaliyadu waa Sheekh Rabiic Almadkhali soo maha, culimmadii la mucaasarootay alimaam Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala wuxuu ka leeyahay, bal dhegeysta.
السؤال الثاني: ما هي نصيحتكم لمن يمنع أشرطة الشيخ ربيع بن هادي بدعوى أنها تثير الفتنة وفيها مدح لولاة الأمور في المملكة، وأن مدحه أي مدح الشيخ ربيع للحكام نفاق؟
كما علمنا أن هذا غلط وخطأ عظيم، والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير، وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. عرفت؟
نعم شيخ.
طيب.
Waa hadde saa u caddaynay oo sheegaya inuu yahay Sheekh Rabiic in ictiqaadkiisu uu yahay saxiix calaa madhabi asalaf uu yahay, firqa jaana uu aasaasayna aanay jirin, ashridadiisa iyo cajaladiisuna aysan fitno abuurayn. In marka dadka lagu barabagaamo magacyo lagu dacaadeeya maahayn wax laga filahayey Sheekh Umal oo kale, maahayn wax laga filayay. Taasi waa dacaayadda koobaad wey. Qodobka labaad waxa weeye dacaayadda ah oo aysan habboonayn inay culummadu waxaasoo kale isu adeegsadaan oo ay is yidhaahdaan. Sheekhu wuxuu aada ugu dheeraaday inuu ku kooleeyo si caam ah wadaadada salfiyiinta ay sayaan, si caam ah inuu ugu kooleeyo inay yihiin jawaasiis mukhaabaraad ah inuu ku kooleeyo.
Geed dheer iyo geed gaaban ba u fuula, dagaal ba'an buu ku qaaday oo isku hawla. Mana ahayn inuu isku hawlo, waxaan jirin inuu isku hawlo. Si gaarana Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic iyo inuu ku kooleeyo inay yihiin niman jawaasiis ah oo dowladaha wadaadada ay hayaan dowladaha u adeegsada. Arrinkaa isaga ahi markaa Sheekh Maxamed Amaan Jaami ayuu soo qaatay, wuxuuna u soo qaatay wax uu xujo ka dhigtay, wax xujo noqon karaya ma, wax xujo noqon karaya ma. Wuxuu xujo u soo qaatay, wuxuu igu yiri boqorkaa Sacuudigaaba u galaa, wuxuu xujo u soo qaatay. Wuxuu xujo soo qaatay Sheekh Saalix Luxaydaan baa wuxuu yiri waan u nasiixiyey, waxbaan uga nasiixiyey. Sheekh Saalix Luxaydaan ma yirin jaasuusnimaan uga nasiixiyey, ma aanu oran. Sheekh asagaa ku fasirtay. Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh baa wuxuu yiri biye xisbiyaduu radiyey Sheekh Maxamed Amaan Jaamiyo. Markuu xisbiyadii radiyey baa waxaa ku baraarugtay dowladdii baa ku baraarugtay xisbiyadii. Hadda muxuu u jaasuusay miyaa? Isagaa fasirtay, waa leexin hadalkii la leexinayo.
Dowladdii marka waxaa loo isticmaalay nimankii ka ra'yi duwanaa culimmada waaweyn ee qabay ciidamada lama keensan karo. Xadgudubkii bay ka mid ahayd. Ragga hawshaasi sameeyeyna waxaa hormuudkaa baan nidhi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Saddex arrimood ayaa loo deliishan karaa inuu sheekhu dowladda u isticmaalay nimankii ka soo horjeeday. Midda koowaad, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah maalin baan u tagno la kulannay anigii rag kaleeto ardada ka mid ahaa jaamacadda oo hadda nool. Kadibna waxaan ugu soconnay arrimo markaa dacwada ku saabsanayd deegaamada Soomaalida mid ka mida inuu naga kaalmeeyo, maadaama dowladda uu dhuunduleelay. Marka maalinkaa isagaa sheekhu waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid a, dabcan wuu ku faanayey, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi aniga shakhsiyan iridda iyo xafiiska Malik Fahad laygama celiyo buu yidhi. Yacni wax weeyaan xilligaan doonaan galaa, xilligaan doonana waa u tagaa. Marka calaaqo fiican buu la lahaa boqortooyada. Macluumada labaad oo tilmaamaysa inuu Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah inuu dowladda u isticmaalay nimankaas oo ku dacweeyey, iyadana waxaa tilmaamaya axadu kibaari alculamaa fi lmamlaka, waa ninka la yidhaahdo asheekh Saalix Alluxaydaan, min aqdami acdaa'i hay'ati kibaari alculamaa waa hay-adda waaweyn ee culimmada Sacuudiga raggii ugu horreeyuu ka mid yahay, wa ra'iisu alqadaa'i alaclaa, maxkamad uu sarraysa waddankana isagaa ra'iiska ah muddo dheer. Muxuu leeyahay Sheekh Saalix Alluxaydaan? Wuxuu leeyahay Maxamed Amaan Aljaami baa yuu ka hadlayaa. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami wuxuu leeyahay nicma arajul ilaa annahu miskiin araada an yanfaca addawlata fima laa yacniihi waqad nasaxtuhu bicadami altadakhuli fi hada. Miskiin buu, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin dowladda anfac buu is yidhi, markaasuu wuxuu galay waxaan dantiisa ahayn, waanan uga naseexeeyey buu yidhi inuusan hawshaa gelin. Yaa dhahaya? Sheekh Saalix Alluxaydaan. Yacni wax weeyaan waxa uu galay ee uu sheekhu sheegaya waxa weeye waa calaaqaadka tooska ah iyo nooc la shaqaynoo dowladda ah waay, ha gelin baan ku idhi buuhi. Isaguna sheekhu waa niyad fiicnaayoo dowladda anfac buu is yidhi, oo dowladda muxuu ahay maadaama muxuu ahay wax ku biiri oo waxtar buu islahaa, waa siduu sheekhu sheegay. Kadibna Sheekh Saalix Alluxaydaan hadalkaa markuu yidhi wuxuu taskiyeeyey oo ammaanay Sheekh Maxamed Amaan caqiidadiisii, salaadiisii, cibaadadiisii, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin arrinkaasoon uga naseexeeyey buu ku dhacay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi sidaasoo kale Sheekh Rabiicu Almadkhali buu tilmaamay. Haddaad u baahan tihiin marjica hadalkaasi ku yaallo YouTube-ka cunwaan haddaad gashaan ood ku qortaan Saalix Alluxaydaan ana acrifu aljaami, intaa haddaad qortaan waa idiin soo bixi codkii sawd iyo suuro oo Sheekh Saalix Alluxaydaan oo hadlaya oo kelimadaa sheegaya. Arrinta saddexaad ee tilmaamaysa waxay tahay waa arrin iyadana aan ka helay sheekh Soomaali ah, culimmada Soomaaliyeed ka mid ah, Oo isaguna ka sheekaynaya arrintaa iyada, weliba ragga fikirkan qaba ka mida, waa Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha xifdiyo, khaatimadan Allah u hagaajiyo. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh kelimuu leeyahy, xafidahu Allahu tacaala. Kelimadaasi ma garanayo ma hadduu jeediyey sheekhu, ma mar horuu jeediyey. Waxaa la ii sheegay sheekhu inuusan sannadahan dambe hadlin, laakiin markii hadda aan kelimadii jeediyey, kelimadii oo muxuu gaabnayd ee fatwada ahayd, hadalkiisood moodaysa inuu kaga jawaabayaa waxaa la soo geliyey yaal miidiyaha la soo geliyey. Marka ma ku horoo sheekhu uu ka hadlay oo masaa'isha ka hadlay oo soo qaadeenba, mise sheekhu hadduu ka hadlay, ma garanayo, Allahu aclam. Laakiin hadalkaa gudihiisa waxaa ku jira kelimadan aan doonaya hadda inaan idiin sheego. Wuxuu leeyahay sheekhu, way jirtaa buu leeyahay inay dadka qaarkood qaniineen Sheekh Maxamed Amaan Jaami, si gooniya u qaniineen. Maxaa yeelay buu yidhi, wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeye baraarujiyey saruuriyiinta ama saruuriyada. Saruuriyada waxay u yaqaanaan raggii markaa ka soo horjeeday, yani hadda magacyahooda sheegay, Safar iyo Salmaan iyo qoladaasay saruuriye dhahaan, waa magaca iyagu u bixiyeen. Marka wuxuu yidhi saruuriyada ninkii ugu horreeyey ku baraarugay buu ahaa. Wuxuu leeyahay intaysan culimmada kale ku baraarugin buu hortood ku baraarugay sharkooda, markaasuu ku qayliyey, haa, sharkoodana fatashoo soo saaray, kadibna wuu baahiyey. Wuxuu ka digay buu leeyahay fitnadooda, saasayna sheekha ula colloobeen. Waana midda sababtay buu leeyahay inay gacan saaraan sheekh ooy garaacaan isaga oo muxaadaro ku jira. Waana midda sababtay buu leeyahay sheekhu markuu dhintay oo xanuunka faalijku ku dhacay, saruuriyiintu qaarkood inay yidhaahdaan Ilaahay dartii baan u sujuuday shukran lilaah inuu dhintay Maxamed Amaan Jaami. Waa midda keentay buu leeyahay arrintaa iyadaana. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekha wax kale laguma haystee sunnaduu u gargaaray, sharka qoladaana wuu ku baraarugay buu leeyahay, dadkana wuu u ramo, wuu u warramo, wuu u sheego, wuu ku qayliyey qolada iyada. Wuxuu leeyahay xukuumaddana wuxuu ku baraarujiyey fitnadooda imaan doonta. Halkaa way meeshaan ka wato, fitnada ay soo wadaanna xukuumadduu ku baraarujiyey. Yaa dhahaya? Culimmada Sacuudigu intayna ku baraarugin waa Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh. Marka hadduu wadaad uu ahaan lahaa ururada ku jira hadalkiisa ma soo qaadeen, laakiin waa sheekh ka mida shuyuukhda markaasi raacsanaa. Ammaan buu marka uga dhigayaa sheekhu. Sheekh Cabdikariim wuu ku ammaanayaa arrinkaa isaga ah. Sheekh Maxamed Amaani, Sheekh Maxamed Amaan Jaami wuu ku ammaanayaa inuu dowladda warka nimankan gaadhsiiyey una kaalmaystay.
Waxaasi inaysan xujo ahayn, dowladoo loo galaa inaysan jaasuusnimo ahayn, inaanay ahayn waxa la yidhaahdo jaasuusnimo inaanay ahayn, mukhaabaraadnimona inaanay ahayn, dacaayadna inay tahay. Ilaahay amarkii Sheekh Umal baa horey u sheegay uu yiri war waxaasi waa wax dad lagu eedeeya ma haddayba sugnaataba inay dowladaha u galeen.
Ceeb ma aha ninka madaxda ah inuu madaxweyne la fadhiisto. Waxaan u jeedaa ninka culimada ah inuu madaxweyne la fadhiisto ceeb maaha, inuu siyaasi u tagana ceeb maaha. Masaladaasi yacni waxa weeye talbiisaadka waayahan jiray ka mid tahay. Muhimmaddu waxa weeyaan, war maxaad ula fadhiisanaysaa ninkan aad la fadhido? Maxaa idin kulmiyey? Ma ujeeddo uu leeyahay buu ku marsiisanayaa, mise adiga ayaa waxaad xambaarsan tahay risaale aad gaadhsiinayso, mise dana kalaa idinka dhexeeya? Soo ma Nebi Maxamed baa qaabili jiray madaxda gaalade, soo maha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin muxuu u qaabili jiray? Muhimmad buu u qaabili jiray. Yani waxay ka mid tahay basaadada iyo sadaajada caamada iyo dadka wax magaradkaa lagu khaldahayo. Kadibna waxaa la dhihi ma wadaadkaas balo jaajuusiinta iyo gaaladuba wax la wadaagaayo ka ayaa wax ka dhigaysa. Khalaas, hubsada, war u kaadiya, war been abuurad wey, war ma jirto. Adigu goormaad gaadhi been oroday, goormaad ka daba tegi? Soo imtixaan maaha.
Waxaa kaloo intaasoo dhanna sii baabi'inaya haddii dowlado loo galay iyo madaxweyne loo tagay jaasuus lagu noqonayo. Dee sheikhu wuxuu ka mid yahay wadaadada ugu badan ee madaxda u gala, wadaadada Soomaaliyeed kuwooda ugu badan ee madaxda lag u gala buu ka mid yahay, gaalaya islaamba waa u tego sheikhu.
Haddii ay markaa ay jaasuusnimo noqonayso, jaasuuska koowaad buu noqonaya. Mana aha qofku inta dadka iska fuulaha dee in la yidhaahdo waa u bannaan tahay, asaga wuxuu rabaa ha ka sheego. Waxaan rabnaa ciddii ka xumaanaysa erayadan aanu hadda leenahay inay jawaabteeda dee jawaab cilmiya kaga soo jawaabaan. Waxa kala farqinaya markay ictisaamku ay har iyo habeen hortaagan yihiin dow madaxda ka dhigaya wax caadiya, markii cid kale u tagtana jaasuusnimo ka dhigaya ereyga isaga bal in la yimaado. Tana barabgaan iska cad bay ahayd. Xagebay ka istaageen Sheekh Rabiic? Waa kan Sheekh Rabiic isagoo ka dhawaaqaya oo sheegaya oo odhanaya, war aniga kutubtayda waa tan, maqaaladeeda waa kuwaan, ajaladahay duubay waa kuwaan, wixii baadil aad ku aragteen radiya, waa mukhaabaraad, waa mukhaabaraad ha ku haynine. Haddaad baadil ku soo aragtaan waa ikana iyo qabsada wax xadiidka iyo aayadda uma admaquu rabiiq burburiyuu leey Sheekh Rabiic, saasuu leeyahy. Ama mukhaabaraadkani waxaad sheegaysaa maba aqaan buu leeyahy, iyo mabaaxith iyo darajaadkooda iyo say kala yihiin.
هذه الكتب ادرسوها وأنتم قضاة، درسوها بصدق وإخلاص، ثم ادمغوا ربيع إذا كان هو الذي جاء بالجديد، وإن كان ربيع منافحا عن عقائد هذه البلاد وعقائد الدعوة الإسلامية الصحيحة وداعية إلى الحق، فيجب أن تكذبوا هؤلاء وأن تعاملوهم بما يستحقون من الكذب والبهت والافتراء. وأما الجواسيس فنحن والله ما نعرفها، والله الذي لا إله إلا الآن، والله أقول الباحث يقول لا الاستخبارات ما أدري، ما أدري الاستخبارات من الباحث، والله ما أعرفها، والله لا أعرف الرتب العسكرية ولا أعرف رتب المخابرات ولا أعرف أشخاصهم ولا علاقة لي بهم، والله لا نعمل إلا للدعوة إلى الله تبارك وتعالى.
Wallahi waa runtiis. Aniga hadda idinla hadlay waxba kama aqaan magac maxaa farqiga u dhexeeya mukhaabaraad iyo mubaaxatha mabaaxith waxoo dhan bay isku iyo amni dawla iyo wax maxaa u dhexeeya, ayagaa naga badiyo yaqaana. Maxaa jira? Waayo meelaha ugu sarsarey ka gaaray rag ayaga ka mid a meelaha ugu sare ka gaaray waxaan kala yaqaan taa. Marka waa sidaas. Waxa kan isagoo sheikhi la oran jiray Sheekh Maxamed Saciid Raslaan ee sheikhu waa shiikhu dadka ugu daran ee aflagaadeeye ka mid ahaa ajaladaha dhexdooda uu kaga hadlay, aadna kusoo arki kartaan, oranaya war dadka ugu badan oo dowladdu ay dhibtaan ba ka mid nahay, haddaan u shaqayna maxay may dhibka naga dayso, muxaadarooyinkay naga jeedinaysaa, duruustay naga jeedinaysaa, masaajiday naga mancinaysaa, haddaanu iyaga u shaqayno u adeegayno mayba waaba na daystaan. Isaguna sidaasoo kale u leeyahay.
وأقول لك يا حرقوس، كيف أكون عميلا لأمن الدولة وقد منعت من التعيين في قسم اللغة العربية وأنا أول دفعة والأول على أقسام اللغة العربية في الجامعات المصرية كلها في عام تخرجي، في الوقت الذي عين فيه كل أوائل الدفعات قبلي وبعدي وممن كان دوني ولم ينح سواي. يا حرقوس، كيف أكون عميلا لأمن الدولة ونشاط الدعوي كان موقوفا عند حدود مسجدي، وأنت تمرح وتسرح أنت وربعك في البلاد والفضائيات؟ يا حرقوس، كيف أكون عميلا لأمن الدولة وقد منعت من المحاضرة في المركز العام لأنصار السنة بعابدين منعا أمنيا بعد أن أعلن عن زمانها ومكانها، ثم تم إلغاؤها لاعتراض أمن الدولة، وكان ذلك في رئاسة الدكتور المراكبي للجماعة. فاسأله واسأل الشيخ حسن عبد الوهاب البنا والشيخ عادل السيد والشيخ علي حشيش وغيرهم. يا حرقوس، كيف أكون عميلا لأمن الدولة وقد منعوني من الذهاب إلى مدينة الباجور بعد الاتفاق على الندوات الدينية والإعلان عنه، ثم أقصيت عنه وجيء بالشيخ عبد المعبود حسن غفر الله له وكان غاليا مثله، فمنعت أنا وأذن له هو. وسل مسؤول الدعوة بالجمعية الشرعية بالباجور يخبرك. يا حرقوس، كيف أكون عميلا لأمن الدولة وقد كنت ممنوعا من الذهاب إلى مركز الباجور وما وراءه وهو أقرب المراكز جغرافيا إلى أشمون، في الوقت الذي يرتع فيه الإخوانيون والقطبيون والسروريون وغيرهم من الضلال الغلاة في أرجاء المحافظة كلها. فمن العميل إذن؟ المضيق عليه، الفار بدينه من الفتن، أم مسؤول الدعوة القطبية السرورية في المحافظة الذي كان ضابط الأمن المسؤول عنه يصرح بأنه في إصبعه كالخاتم، وبأنه يأتيه حتى بما لا يطلبه منه؟ واسأله وسيخبرك بالحقيقة إن كان من الصادقين، ولا أظنه، فهو كمثلك. يا حرقوص، كيف أكون عميلا لأمن الدولة وابني الحاصل على الشهادة العليا من أصول الدين بدرجة جيد جدا مع مرتبة الشرف يمنع أمنيا من التعيين في وظيفة إمام وخطيب بالأوقاف مرتين متتاليتين مع إجازته علميا في اختبارات الوزارة، في الوقت الذي لم يمنع فيه الإخوانيون والقطبيون والسروريون والمنحرفون من التعيين. وكشف وزارة الأوقاف الموجه من ديوانها إلى مديرية الأوقاف بشبين الكوم، وفيه أسماء من كان ممنوعا منعا أمنيا أيام النظام السابق. هذا الكشف منشورة صورته، وما أيسر أن تطلع عليها إن كنت من المنصفين، ولا أحسبك.
Taana waxa weeye barabagando kala weyn. Barabagandada saddexaad waxa weeye waxaa la yidhaahdo qaaciduu dhisay ah inay salafiyiintu aaminsan yihiin nin gaalihi hadduu beled qabsado waa toos buu camimaya. Gaalihi beled u qabsado inuu xaakim u noqonayo, imaam inuu u noqonayo, xaakim inuu u noqonayo. Kadibna wuxuu xujo usoo qaatay wadaad la yidhahda Talcat Zahraan oo Misri ah buu soo qaatay. Yani salafiyiintu waxay qabaan in soo ma aha yani gaal hadduu waddan muslim qabsado inuu asagoo xaakim noqonayo, daacadiisu ay waajibayso.
Waxaa ka mida maalan oo qaar ka mida ayba ku hadleen ay ku dhawaaqeen xaakimka kaafirka ee mutaqallibka ah inuu imaam yahay. Xaakimka gaalka ah hadduu nin gaal ah caalamulislaami qabsado ama meel ka mida qabsado, xoogna inugu qabsado, xukumkii imaam muslim buu qaadanaya. Waa in markaa la adeeco yaa beecadii la siiyo. Nin la yidhaahdo Talcad Zahraan oo Masri ah ayaa wuxuu leeyahay: almutaqallibu huwa alimaam sawa'an kaana musliman aw kaafiran, walow ashnuuda tamakkana al'aan fahuwa alimaam. Ashnuuda ma taqaanaan? Yacni wuxuu leeyahay ninka marba hadduu dalka qabsado, xoog ku qabsado, waa imaam, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Xataa wuxuu leeyahay ashnuuda hadduu ina qabsado waa imaam buu leeyahay. Ashnuuda ma taqaanaan? Waa wadaadka kiniisadda Iskandariya ee muxuu ahaaye ee karaasada Almarqasiya, kiniisadda la yidhahdo wadaadka u weyn waaye. Wadaadka kanisiga ah ee qisiiska ah hadduu Masar qabsado waa imaamulmuslimiin. Halkaasay wadaadada la martay baashu.
Arrinkaa isagaa been iyo barbagaan cad wey. Wax qof muslimihii oo garanaya diinta islaamka u qabi karana ma saa iyadoo ah shiikhu inay taasi been tahay oo barbagaan iska cad tahay, ille waa been baanu lahayn soo maaha? Isagii baa soo ogaaday ka war day day taasaaba taa keliya ku filan, xujana aniga iigu filan inuu shiikhu uusan aadin cilmigii iyo been iyo barabagaan lasoo qoray ama lasoo akhriyey qasdan aw ama gayra qasdin uu u sheegay, taasaa ku filan. Tii marka waxaa la yidhaahdo wuu soo ogaaday shiikhu inay been tahay, raaligelin kama bixin, ictidaar kama bixin, raggaa dhana uu dusha ka saaray kama bixin, wadaadkii sida gaarkaa kama bixin.
Qodobka xigaay wuxuu yahay uu sheekhu baraarujiyey wadaad la yidhaahdo Talxad muxuu ahay Zahraan Talcat Zahraan oo Masri ahaa uun hadal ka soo guuriyey, oo hadalkii aan ka soo guuriyey uu ahaa hadduuna qabsado mid kirishtan ah, yani wadaadada kiniisadaha mid ka mid hadduu Masar qabsado, yacni imaam waaye oo ateecaynaa, warkiisa waa in la yeelo, waa sidii madaxweyne muslima. Saasoo kale aan ka soo guuriyey. Hadalkaasi markaan sheegayey meeshaan ugu noqday ee lai celiyey, markaan u noqday hadalka ku jiray intaasuu ahaa, hadalkaasaa ku yaallay: almutaqallibu huwa alimaam sawaan kaana musliman aw kaafiran walow ashnuuda tamakkana alaana fahuwa imaam. Ashnuuda waa wadaad kana siiya, waa hadduu xataana qabsado waa imaam. Laakiin mar dambe walaaluhu waxay ii soo direen muxaadaraadkii markaan dhammeeyey hadalkaasi hadal daba yaalla oo uu leeyahay laakiin daacana ma laha, beecana naguma laha. Hadalkaasi markaa kii hore een soo guuriyey taqriiban waxaad mooddaa waxbaa ka dhiman. Marka hadday sidaa noqoto waxay imaanaysaa uun imaam maxaad ugu itlaaqday, maaha inuu ra'iis yidhi ee wuxuu yidhi waa imaam. Imaam waxaa la yidhaahdaa sida qaalibkaa muslim haysta waddankooda waa nin madaxa oo axkaamtii madaxda muslimiinta qaadanaya wey. Almuhim hadalkaasi waa la saxayaa oo waxaa lagu saxayaa qaybtaasii dambe oo iyadoo ka go'an aniga aan soo guuriyey, waa la saxi insha Allahu tacala. Almuhim taa iyada.
Keliya waa la saxayaa, bal ereygaa hala saxo. Waa la saxayaa ta maxay ta macnaheed? Waxaan soo acraad muslimiin ma acraad muslim idinku same waxaad ku garab taagantihiin, war ma dulmi baa ku garab taagantihiin iyo inuu acraad muslimiin inta saar saara been cad oo yidhaahdo waxay qabaan gaal hadduu xaakim noqdo inuu la adeecayo, oo haddana uu ku dul dhiso hal qof wuxuu yidhi, hataa hadday ka asixi lahayd dee hal qof miyaa bulsho dhan lagu dhisay? Wuu ku dhis qofkii bay ka asixi weyday, been ka noqoto. Idan hadday qofkii been ka noqotay dadkii la saarayna min baabi awla. Waxaasoo dhan raaligelinaya inuu ka bixiyo qodobkaasi qodob khaldan buu ahaa, kitaabka ii hoosgeliyey aan akhrinayay ama ciddii kale oo iisoo dirtay baa ii hoosgelisay uu yidhaahdo, raaligelinna uu ka bixiyo, ictidaar uu ka bixiyo, kama bixina. Weliba waa sii haystaaba, wuxuu yidhi see u oran karaa waa imaam gaalka? Qur-aankay ku jidhaayay inuu gaalada a'imo lagu sheegay, faqaatilu a'immata alkufri, soo Alle subxana watacaala male wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, soo lama oran gaalo iyago ah. Marka wax looga sii haystaa eraga imaam meesha ma yaal. Cid haddii lagu qabsanayo la saarayana da waa kan wadaad ka mid a wadaadada ictisaamka isagoo William Ruto u abtirinayo, ammaananayo, sayid ku hayo, ra'iis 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 iyo alimaam maxay macnaheedu? Waa mutaac iyo mutaac oranayo, agtiisana ka oranayo, mana ka maqlayno inuu muxaadaraad dhowr iyo toban u guntaayo.
ولا يفوتني أن أتوجه بالشكر الجزيل لفخامة الرئيس الجمهورية السيد ويليام سمواي أرب روتو، ذلك الرجل الشجاع المناضل صاحب العزيمة الذي اختار معاليك لهذا المنصب الرفيع لتكون صوتا وممثلا كريما للمسلمين في حكومته. وإننا في هذا الحفل المبارك يا سعادة الوزير نؤكد أن المجتمع المسلم وعلى وجه الخاص الصومالي في كينيا يقف داعما ومساندا لمعاليك ولحكومة البلد ومؤيدا للحكومة في مسيرتها الإصلاحية، وهي التي تسمونه توتام، حرصا على وحدة الوطن، حرصا على وحدة الوطن واستقراره وازدهاره. شكرا جزيلا يا سعادة الوزير.
Taasi waa middaa. Waaya barbaganka waxaa ka mid ah inuu suxufta iyo wax gaala wax qortay leh soo akhriyey oo odhanahayo yuhuud iyo Amerikaan ba waxay qoreen litayaar almadkhali sadiiqun Israa'iil iyo waa saaxiibada Maraykanka iyo waa in hay-ad baa waxay diyaarisay waxaa iyo.
Maraakista daraasaadka reer galbeedku Waxay qorayaan wadaadada diinta faafiya yay kala reereebayaan, qaar bay marka soo reebanayaan leeyahay la garab istaago. Waxaa ka mida qoladan ay ku magacaabayaan madaakhilada. Miihaal haddaan idin soo qaado buxuusta iyo daraasaadka laga sameeyey, ilaan waxaa jira moogtahay gaaladani waxaa jira waxay sameeyaan, yacni waxaa jira mu'asasaad u sameeya daraasaadka kadibna dowladaha tala bixin siiya, sida mu'asasada Randi oo wixii la mida. Maalan akaademiyada raacsan ciidanka Maraykanka taqriir ay soo taasay 2006dii waxay dardaarantay oy dowladda Maraykanka u dardaarantay in tayaarka madkhaliga ah in la taageero, si taxadar ku jirana loo taageero, bixadar. Maxaa loo taageerayaa? Waxay leeyihiin ha lagu garaaco qoladan jihaadiyiinta ah iyo qoladan siyaasadda doonaya, qolada dagaalka inugu haysa iyo kuwa siyaasadda soo galahayee kuwanaan meesha keensannay doonaya inay wax ka beddelaan. Qolo waxaa jirta inaga kaafin kartee qolada madaakhilada ha la taageero. Yaa dardaarmayo? Alakademiya attaabica, alakademiya alamrikiya attaabica liljeyshi alamriiki, 2006dii taqriir ay soo saareen. Waxay ka dhex arkeen marka qaabkay u shaqaynayaan inay danahoodii tahay. Wakadalika nafsi shay Israa'iil, kaatib israa'iiliya, qoraa israa'iiliya oo 28dii bishii 12aad 2023dii buu wuxuu qoray qoraal dheer. Qoraalka dheer wuxuu cinwaan uga dhigay hal itayaaru almadkhali sadiiqun lidowlati Israa'iil. Tayaarka madkhaligii saaxiib miyuu leeyahay dowladda Israa'iil buu ciwaan uga dhigay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Zalkhi Khan, waa kaatib israa'iiliya. Markaasuu qoraalkiisa wuxuu ku soo ururiyey in ay danaheenna ku jirto inaan taageerno tayaarkan madkhaliga. Wuxuuna ku sababeeyey calashaani tatbiica dowladahan carabtaa inay Israa'iil la heshiiyaan oo calaaqaad la samaystaan bay oggol yihiin. Tayaarka siyaasiga iyo jihaadiga bay la dagaalamayaan. Masaalixdeennii dimuqraadigeedii, masaalixdii qarbiga dimuqraadiyada ee waddamada muslim ka jiray bay ilaalinayaan. Xukuumaadkan aan samaysanay inala shaqeeya bay oggol yihiinoo taaca mutlaqa in la ateeco bay shucuubtii amrayaan. Taana waxa weye waa dantii masaalixdii muxuu ahay. Ilaa ay yidhaahdaan waxay oggol yihiin in muxuu ahaayey shacabka reer Falastiin haddii la dhibay laga soo raro Falastiin oo waddamadan kale la keeno, Falastiin Israa'iil loo daayo. Waxaasuu qoraya. Maxaa ka saxa, maxaa ka runa?
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin culimaahay dacaayaadkaas meelaha lagu qorahayo in uu soo qaato oo tixgeliya, ma wax saxiixa? Ma wax saxiixa? Propagandada intaa la eg balday, bal qofka day kaalay waxaa rabtaa inaan u dulqaato waxaas oo been iyo aflagaada ah iyo xumaan ah oo aanan oran waa igu been. Anagu Sheekh Umal waxba ka sheegi mayno, daatadiisa wax kamaana sheegin, laakiin wuxuu naga sheegay baan hortaaganay. Yani ma waxaad leedihiin war baadilka iyo beenta ha iska difaacinin hogta? Yaa waxaa yeeli kara? Yaa waxaa qaadan kara? Ilaahay muxuu u sameeyey fardaha oo abuuray Alla subxaana watacaala iyo birta oo abuuray? Wa anzalna alxadiida muxuu usoo dejiyey? Inaan laisdulmiyo, layskuna gardaroon, laysaga difaaco qofna qof oo hogan. Waa halku ka lahaa Mutanabbi: waylimuhaa khutatan waylumihaa khutatan waylumi qaabiliha limithliha khuliqat muhriyat lquudu, waylumihaa khutatan waylumi qaabiliha limithliha khuliqat muhriyat lquudu. Ta kale haddii la qaadanayo beenahaas layska qoray gaalada warkooda, sooma ogidin in waxa la yidhaahdo waxa culummada lagu dhaleeceeyo magacyada loo bixiya khaldane wahaabiyada la yidhaahdo, dad inta magacyo intixaalaya samaystay inay intaa ka qorayaan oo leeyihin yuhuudday u shaqeeyaan, amniga waxaa sameeyey ama sirdoonka Ingiriiska sameeyey, Master Hanfar iyo wixii lagu sheegi jiray ilaa hadda waxa la qorayo. Qaar baa inta magacyo yuhuudeed samaysta bay waxay qorayaan, bay ammaan qole iska ammaanayaan. Waana ogow, waa khasmigiisii kale.
Waxaa marka inta lasoo akhrista haddii laysku ceebeeyo, war waxaad ogaataan inaan cidi haraynin, weliba zamankan hadda oo beentu ay aad u badan tahay. Sheekhana waxaa ugu filan baraarujin, waxaa ugu filan warka Dalcad Zahraan ee intuu soo qaatay oo masaajid ka dhex sheegay oo muslimiin u sheegay oo kuwo kale ku dacayadeeyey, uu soo ogaaday inay been tahay. Kaasaa ku filan baraarujin. Anigu waxaan qabaa haddii aan waxa kan la yidhaahdo qofku aakhiradiisa u naxayo, cajaladaha inuu raaligelin ka bixiyo, sheekhu dhammaantood inuu raaligelin ka bixiyo. Wuxuu leeyahay xaakimku qaabka ay ula tacaamulayaan waa inay wax kasta u tabriiriyaan. Xaakimka qaabka ay ula tacaamulayaan wax kasta u tabriiriyaan, kufri kasta uu ku dhaco kuma dhiiranayaan.
Xaakimka iyo qaabkay ula mucaamaloonayaan waa inay wax kastaoo u tabriiriyaan, loo fududeeyo. Yacni waxa weeye qaabkii irjaaga ay murji'adu ula dhaqmi jireen oo kaleeto waa. Waxaa ka mid a maalan xaakimka hadduu gaalnimo ku dhaco oo kufri bawaaxa uu bannaanka la soo istaago, kuma dhiiranayaan inay gaalaysiiyaan. Baynamaa afraadda muslimiinta masaakiinta meelaha taagtaagan, mid hadduu intuu ninka madaxdii gaalnimaduu ku dhacay 10% wax aad uga yar kaas hadduu ku dhaco, waa la gaalaysiinaya, isaga loo gaban maayo, biyo loo gaban maayo.
Arrinka isaga ahi waa arrin aan waxba ka jirin, arrin khaldan wey. Bal xukaamta muslimiinta kii gaalnimo ku dhacay kufri ba waxa ku dhacana waa gaalaysiinaya, kii aan kufri ba waxa ku dhicina macaasida ku dhacana macsiyadiisa iyo waxa uu samaynaya waa necb yihiin. Sheekh Rabiici ugu weynaa oo lalahaa asagaa waxaan sameeyey oo huwa aladii tawallaa kibrahu, bal asugu uga hadlaya dhegeysta.
الحكام الذين يحكمون ما أنزل الله والله نبغضهم ونبرأ إلى الله منهم ونقول عندهم كفر دون كفر، وقد يكون عند بعضهم كفر إذا كان يرى أن هذه القوانين أفضل من حكم الله. إذا كان يفضلها فهو كافر، إذا كان يرى ما في القرآن والسنة فهو كافر، إذا قال إنها دون الكتاب والسنة ويجوز الحكم بقوانين كافر. لكن ما نعرف ما في القلوب، نرى أنهم يدعون الإسلام، فهذا هؤلاء حكمهم إلى الله عز وجل. نحن نقول عندهم كفر دون كفر. من تبين لنا منهم أنه يحتقر كتاب الله ويجيز الحكم غير ما أنزل الله بهذه التفاصيل التي ذكرناها هذا كافر، ونقدر أن نصاب بكفره. لكن يصلون ويصومون وإلى آخره ويدعون الإسلام ولهم أعذار ينتحلونها لا نصدقهم فيها، لكن ما نقدر نكفر نقول كفر، نقول عندك كفر دون كفر، اتق الله، ارجع إلى الله، لا يجوز، هذا حرام، هذا يجرك إلى الكفر. وقد تكون في نفس الأمر كافر، لكن احنا ما نقدر نحكم عليك حتى نرى الكفر البواح.
Waka caddaynay liannagu xukaamta waa nibcanna wa nubqiduhum, dembi macaasidooda necibna, wax dimuqraadiyad ay walaaqayaan baa necibna, kuma raacsanin, haddana waa nabaysaan. Mogta qofkii isagoo soo taagan baa la nabay, keligii iska daaya. Markaasa bulshadii kale oo aan waxaaba aaminsanayn dusha laga saaray. Khudbooyinka iyo salafiyiinta iyo muxaadarooyinkeeda iyo cajaradooda dhegeysta, afkoodana ka qaatay waxay aaminsan yihiin. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeye nimankan markii wax khalad lagu qabsado la yidhahdo war waxaas waa khalad diineed, haddaad xujo u haysaana na sheega aanu idinla samayna, wuxuu waa diina, diinta waa la wada leeyahay, bay barabaganda iyo dacaayad u kacayaan. Waxaana iyaa ka mas-uula? Waxaana waxaa ka mas-uula Ikhwaan Muslimiinka. Sheekha waxaad moodaa inuu ku kadsoomay oo loo soo qariyey dagaalkii barabagaanka ahaa oo ay wadeen nimanka ikhwaanka iyo siyaasiyiinta iyo dowladaha ay ishayaan oo raba inay magac diineed oo wadaadnimo kaga ritaan xukunka doonayey. Wadaadada odhanaya war dowlad baad doonaysaane diin ha ugu soo gabanina, dacaayaadka ay ku wadeen iyo barbagaanka ay ku wadeen in laga qaybgeliyey dagaaluusan asagu lahayn. Waxaa muuqata sheikha dagaaluusan asagu lahayn inuu galay. Qofkuna waxaa fiican dagaalka inuu asagu yacni maslaxad diineed ama mid dunyawiyo inuu ka jirsanayo, walow diinta in dee maslaxad adduunyo loo raadsada aysan ahayn, laakiin midaadan wax maslaxada kugu jirin diineed oo aakhiradaada wax u dhimaya in inta lasoo riixo uu la dhegeysto dhalinyara waxay soo aruuriyeen, arrinka isaga ahay arrin waxa weeye aan inaba sax ku ahayn. Marka waxaan ku khulaasaynaya intaas oo qodob inta aan kasoo tegay baana badan.
Haddii laiga codsado inaan kusii darana kuwo kalena ka keenana waa diyaar. Baa waxay kalifaysaa oo kaliftay inaanu idhaahno shiikhu kamana hadlin doodii, kama u hadlin, haddana waa u taallaa, waa u furanta inuu ka soo hadlo. Xisbiyada xukunkeeda kama u hadlin, ma uusan ka soo hadlin. Waxa uu sheegayna dacaayad iyo brobagan iyo dadkaasaa u yaqaan, dadkaasaa u yaqaan, iyo jariirad Maraykana waxay qortay wax aan macno lahayn oo wax wadaad xujaysto. Gaaladu waa faasiqiin, warkoodan xujo maaha. Muslimiintii baa faasiqooda aan la qaadanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, waa kii muslimka ahaa. Gaaladuna akbaru fisqin bay ku jireen. Wax uu nin wadaadihi masaajid la soo fadhiista maaha. Intaa markaa waa intaa. Haddaad u haysaan idinku xujo warkiisa aad ku difaaci kardhaan, soo difaaca. Laakiin hadduu idinka idin agtiina uu macsuumka yahay, annaga agtayada macsuumka ma ah. Wadaadada muslimiinta yukhti'uun wa yusiibuun ayuu ka mid yahay. Wadaadada Soomaalida yukhti'uun wa yusiibuun buu ka mid yahay. Khaldamaya oo saxaya, gafaya oo toosinaya ayuu nooga mid yahay. Arrimahan iyagaana waa arrimo uu ku gafay weeye. Marka taa marka halkaas ayay ii taallaa. Wixii dambe aan ugu noqdaay, wixii ciddii xujo cad ka keensata meesha oo ku difaacda oo cajaladaha waa yaalaan, anagu cajaladahaasaan haysanaa. Cajaladahaas cajala brobagan oo dacaayaday ahaayeen. Ciddii difaacaysa qodob qodob qodobkasta xujadiisa inta soo qabato tiraahda kan daliilkaasa xujadaasu leeyahy, kana xujadaasu leeyahy, ha tiraahdo. Markay tirahdaan baanu maqaal kale war kale aanu yeelanayna. Alxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.